Waxaan maanta idinkala hadlayaa bulshadaan wacyigelinta gaarsiinayno Soomaalida. Waxaan doonaynaa inaan horta aan in yar ka wada sheegsan ama aan isla fahno qabyaaladdu waxay tahay.
Subscribe.
Sidoo kale share-ta iyo like-ta aada igu saacidaan, waxba idinma yeelayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Qabyaaladiid Cabdixakiim Muuse Cige oo dhammaan idin wada salaamaya. Waxaan maanta idinkala hadlayaa bulshadaan wacyigelinta gaarsiinayno Soomaalida. Waxaan doonaynaa inaan horta aan in yar ka wada sheegsan ama aan isla fahno qabyaaladdu waxay tahay. Horta qabyaaladda waxaa ka horeeya qof kastaa oo bini aadan ah waa haddaan isagu is aqoonsan waxa uu yahay, kartidiisa, aqoontiisa iyo Ilaahay awoodda uu siiyey iyo mudnaanta karaamada uu Ilaahay siiyey, waxaa ma qaban karo. Qofka is aqoonsada isagu in Ilaahay makhluuqa kale awood aanu siin inuu siiyey garta ayuunbaa horta aqoonsigaas qofka leh ayuunbaa awooddiisana garan kara. Haddaba innaga ka Soomaali ahaan waxaa la odhan karaa aqoonsi iska daaya, xadgudub baynu ku keennaa awooddii Allahna siiyey. Waayo waxaa la arki jiray ummad la yidhaahdo waa la guumaystay oo dee cid guumaysato, ama qabaa'ilba ha noqoto, ama dowlado isgumaysta ha noqoto, ama cid shisheeye adugu meel kaaga timo ha noqoto, adugu waa ina waxa guumaysana wax muuqda noqdaa. Laakiin Soomaalida waxa guumaysta kelmad iyaga afkooda kasoo baxa, qalbigoodana degtay. Meesha haddii ay kaa wasakhaydo aan laga tallaabsan karin waa qalbiga. Qalbiga iyo maskaxda qofka, maskaxdiisa haddii aanu xornimo ka haysan oo ay daxalaysato, daciif ay tahay, ma guulaysanayo qofkaas. Noloshana waa qof ka dhacay, Ilaahayna ciqaabtiisa waa mid uu marin doono weeyaan. Haddaba walaalayaal, waxaan sheegayaa dadka waxaa jirta qaar weli qabyaaladda aaminsan inay jiri karto ama ay tahay wax aan la baabiin karinba. War waa la baabiin karaa, waa la baabiin karaayo. Waxaa lagu baabiin karaa shay kasta marka aad adigu is aqoonsato ayaa tallaabo lagu qaadaa. Horta inaad waxaan aad karto kartidiisa aad leedahay inaad iska suulisadii. Qabyaaladdu waa xaaran, waa xiqdi, waa xaasidnimo, waa xornimo la'aan, waa ducfi, waa gaajo, waa halaag aakhiro iyo adduunba, iyadaa faqri ah. Qabyaaladda waxaa la odhan karaa waa aabbaha xumaanta. Wax kasta aabbihi hooyadii waa aabbaha iyo hooyada xumaanta. Qabyaaladdu shay kastoo xun iyada ku hagaysa. Waayo waxaad ku garan kartaaba inta aynu inta inagu qabaa'il iyo xumaan isku hayno, waxbaba islama qaadan karno. Qaran iyo qaran la'aan baynu ka hadlaynaa. Waxayna dadka qaar bay ka maraysaa ree hebel hadday jannada galaan, annagu cadaabtaa nala geeyo. Haddii maanta la weydiiyo su'aal doorashadooda ah, hadday ree hebel cadaabta ay jannada ku jiraan, annaga cadaabtaanu galaynaa, dadka qaar ka maraysa. Qabyaaladda saa isugu fogeeyo. Waxaan leeyahay dadka aaminsan qabyaaladda inay iyo qarannimadu ay wada shaqayn karto, been baad isku sheegaysaa. Riyaad ku nooshiin, annagu waanu toosnay, riyada waanu ka baxnay. Qabyaaladda waxa weeyaan shay aanan la jaan qaadi karin. Wax wanaag la yidhahdo lama jaan qaadi karto. Xumaantana iyadaa aabbihi hooyo ah. Waxa weeye walaal, shaygan qabyaaladdu marka uu yahay shay diintaadii toos uga hor imanaya, dadnimadaadii daciifinayo, hoos uga hor imanaya, dhibaatada aan kugu haya iyo rafaadka iyo aad nolosha aad ku nooshahay arkayso, wax aad ku tiraahdo inay sii joogto, aad ku taageersanaato ama aad kaga fadhido, waa intay naftu kaa baxaysa. Ka dhaqdhaqaaq, Ilaahay ku kalsoonow oo qof Ilaahay ka cabsanaya oo kartida oo ku dhaqdhaqaaqaysa alla ka cabsi ku darsada intaad noqoto, waxaad la timaadaa dhiig iyo damiirkaagu inuu diido waxa xun oo ka kacode. Ha noqonin xaruurwaal. Xaruurwaalka ayaa indhihiisu waxay arkaan wax alliya waxa qurmaya saxaada iyo daxmaan oo dhanta. Waxaad noqotaa shinni aragta ubaxa, uduga iyo wax wanaagsan, isku duubnaanta aragta shinnidu.
Haddaba waxa weeyaan, innagu ka Soomaali ahaan qalbigeenna naxaasta iyo daxalka intaynu ka maydho, qof kastaa qalbigiisu ka masuuliya. Aniga qof kale aakhire su'aal nala wada weydiin waayo, wakiilada iga noqon maayo. Ilaahay anuu ila xisaabtamaya, anigu i weydiinayaa waxaan qabtay, anigu ama ii bogi ama dee igu niciyo Ilaahay dee igu cadaabi. Kow, anu nafteedaan horta ilaashanaya oon ka ilaalinaya inaan xumaan iyo dulmi anoo ku dhaqmin Ilaahay la hortago. Damiirkayga oo xalan, qalbigayga oo maydhan iyo maskaxdayda oo fayow oo bilaa gumaysiina, waxaan kugu sheegayaa adiga qabyaaladda aaminsan inaan iska suulin karno qabyaaladda. Waxaan ahay shinni arkaa waxale waxa wanaagsan, isku duubnaanta dadnimadu siday ku toosan tahay, Allana igu jeclaanayaan arka. Laakiin qofka qabyaaladda aaminsanow, adu waxaad aragtaa sida xarwalwaalka waxale waxa xun iyo xaasidnimada. Waayo xarwaalku saxaradeeda soo duubto ayaanu kuma heshiiba, kaasuu isku riixriixa oo kala jiitaa. Shinniduna macaanka badalkaad aragteen ayay keentay oo ay ku heshiisay oo ay kala dambayn, maamul iyo dastuur iyo nidaamka ay ku leedahay. Innaga oo makhluuqa kuwii ugu sharafta badnaaya oo ugu karaamada badnaaya oo Allah ina siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayaynu daciifnimo awgeed innagu waxayna iska dhigin wax docfiyaan iska dhigin iyo ciis baan noqona dhulkan qabsanay. War Ilaahay waa ina dalacsiiyey sida wanaagsan ee Ilaahay noo abuuray ee quruxda leh ee wanaagga leh ayay nolosha ku jirtaay. Haynu ku tallaabsanay, na soo raac, naga hadi qabyaaladda. Maanta horta Soomaalida guud ahaanba 90% maanta hooyaa biilisa, hooyaa wax barta, hooy kaalinteeda hooya way ka soo baxay, dumarku way ka soo baxeen kaalintooda. Kaalinta liidata ee fadhida fadhi ku-dirirka ee doonaysa inay qabyaaladda jirto ee mas-uulka Ilaahay ka dhiga adduunkana maamulkiisa u dhiibay waa innaga oo rag ah. Innagaa dumarka hadday maanta xumaadaanna xumaanta ugu wacan, hadday wanaagsanaadaanna dee innaga ugu wacan. Laakiinse maanta iyagaaba naga wanaagsanba dumarka oo hooyayna wada masaariifaysa geb, hooya biilkaaga bixisa, hooya waxbarashada bixisa, hooya dariiskaaga bixisa. Waxa weeyaan aqli fiican oo saliima oo damiir xalan aan isku keenno inanka yara Yurubiyaanka ama Maraykanka een daawano dee muu malaa'ig intay soo degtay ugamay shaqaynin horumarkan iyo wanaaggan au gaadhee, isagaa ka shaqaystay. War awyaasheen hadday gumaysigii naga kiciyeen na haysan jirin, innagu gumaysiga maskaxdeena degmayaan ka saar kari weyne ee qabyaaladda ma taasa iska celi kari weyne? Mayo, waas caayna markaas cay wey. Qabyaaladda kaftan bay ku bilaabantay, maantana waxay maraysaa run. Kaftan baanu ku saari maanta annagu cidnaba kalama tashanayno uguna joojinayno. Waa aayad Qur'aana markaan kulena qabyaaladda jooji, aayad Qur'aan annagu yaanu adeegsanaynaa. Intaanu joojinaa weliba fogeynaynaa. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa. Annagu cid kale wax kama doono. Dadka qaar baa qaba inaan ku qaadano mushahar lacag, annagaa dhaqaala ku bixino, shilib kuma qaadano. Annagaa shaqooyinkii kala joojinay, annagaa lacag ku bixinee. Mid lacagoo shilina haddaad aaminsan tahay inay naga soo gasho, nagama soo gasho. Walaal, qofka sida qaldan wax u arkaya waxaan leeyahay aragtidaada waa muraayadda wanaagga xidho, muraayadda wanaagga xidho oo si wanaagsan wax u arag, iska saar muraayadda foolxumada ku tusaysa. Anu maanta 9 sano bil iyo 2 ka dhimay intaan qabyaaladda ka hadlay ee ummaddayda ka wacyigeliyo. Ilaahay cidaan ahayn waxba kaguma doonayo, magac iyo ammaan kuma doonayo, wax kaloo igu siiso kuma doonayo, qof kasta bini aadam waxba kaguma doonayo. Waxaan ku doonayaa in Ilaahay aniga xaggiisa aan sumcad iyo sharaf ka yeesho. Markaan isaga Ilaahay agtiisa sharaf iyo sumcad ka yeeshana, adigu waad ku khasban tahay inaad aqoonsato sumcadayda iyo sharaftayda. Haddaan laakiin khaayinahay, isma kaa bari karo, Ilaahayna wuu inacdalaya. Ilaahay waxaan ka magan galayaa inaanay hadalkaygaasi khaayinimo noqon. Ilaahayna waxaan kula ballamay inaan intaan noolahay anigu ee xabaashaydu xusulkayga xabaal ka sarreeyo inaan qabyaaladda la dagaalamo ayaa Ilaahayna ballan lagu qaado. Sidaan awoodaan ula dagaalamaya social mediaha, cid kasta waxbay kusoo qortaa, qaar baa qabaayil ku caaya, qaar baa iyagu kaftan ku kaftama.
Anu qabyaaladda kaga hadla, waa shaqadayda inaan kaga hadlaa. Haddaan majlis fadhiyo, waxaan kaga hadlaa qabyaalada. Qaar baa xan kaga hadla, qaar ba wax kale kaga hadla, qaar ba dhibaatooyin kale inay ku maleegaan halkaas u diyaar. Anu kagama hadla. Haddaan socdon gaari saaran wax ka hadlayo, waxaan kaga hadlaa anu qabyaale. Waa shaqadayda, waan ku faraxsanahay. Mushaarna cidna kagama qaatay, anaa intay soo gashay ku bixiya. Walaal, waxa weeye wala tashanno aqli fiican oo qurux badan oo nidaamkeennin kala daadsan isku duubni ka dhiga aanu la nimaadno. Walaalayaal, walaalayaal, damiirkaagu ha diido, caqligaagu ha diido, shaqsinimadaadu ha diido. Waxaa le waxa xumaana, waxaa le waxa foolxumo ah, waxaa le waxa ducfiya, waxaa le waxa gumaysiya, waxaa le waxa shaksi adiga hoos kuu dhigaya. Ha diido caqligaaga iyo damiirkaaga iyo aragtidaada ha diido. Ha yeelaan waxaa le waxa wanaaga, isku duubniya, horumara. Qori baynu isku dilaa. Qoriga yaa nin baa intuu soo sameeye, warshadiisa soo sameeyey, dollar buu ka macaashay, adigaanu kaa ibshaa. Hale maskaxdaasay nagu jirta. Caqligeenu waa inuu diidaa waxaa le waxa adiga kugu dhibaato ah ee kugu horumar la'aan ah ee dibudhac kugu keenay. Waa inuu diidaa caqligaaga. Caqligaaga waa inuu qaataa waxaa le waxa ku wanaaga. Waa inaad noqotaa danayste. Maxaad ku noqonaysaa danayste? Danaystaha shaksiga ah foolxune, danayste isku duubni raba inaad noqotaa weeyaan. Waa inaad danayste isku duubni raba noqotaa. Walaal oo walaal oo walaasha oo walaalka, waxaan diiday diid. Inta diidayna khayr laasiya, way ku mahadsan yihiin. Inta ogol in ama damiirkoodu aaminsan yahay ama aqligoodu ku jirto, maskaxdooda ay aaminsan tahay inaanan la suulin karin wax lagaa qabyaala. Qabyaaladda afkeenaanu ka keeno kelmad weyn ma aha. Gumayste iyo qofkii hortaagan qorisitee waa ta ugu fudud sida loo suuliye. Ilaahay ayaan haynan awooddaas ka sugaynaana ma jirtee. Adiga kuu daba fadhiisan mayno, hadalkaagana aamini mayno, la suulin kari maayo. Waxaanu aaminsanahay annagu, waxaanu garanay Ilaahay baa mahadleh awoodda una siiyey, bini aadan hadduu naga dhigay, karaamaduna siiyey, siduu noola hadlo, siduu noo nooleeyo qurux badan baan aaminsanahay. Isagaan ugu mahad celinayna awooddaa ku jirta bilaayna, isaga umaan ka sugaynay. Annagu ay tiraahdo ma lama istaajin karo oo Ilaahay awoodihiiya una siiyey ku xadgudbaysa ka dhegaysan mayno waxba. Qalbigayga iyo niyadeyda iyo maskaxdayda kuma jiraysa taas. Laakiin waxaan ku leenahay aday ku qurux badan tahay, aday qof kasta inuuna soo raaco oo aanu isgarab istaagno, oo hadduu aaminsan yahay inaan wax lacag ku qaadano nala arko inuu damiirkeeda uu diiday. Aday ku fiican tahay gidaarada naga xamilni, na soo raac si fiican la noola arag kartid waxaan ku qabnee. Waa Ilaahay ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano, innagu aan isku danayno, waxaan is noqono ummad is jecel, waxaan is noqono ummad is jecel. Anuu muxaadaro weyn waxaan ku jeedinayaa, muxaadaraduna cid baa lala hadlaa, cid hor fadhida iyo la hadla, laakiinse markaa dhow social media iyo internetada iyo stuudiyaasha dhigto, cid walba waa ku camal gashaa. Anu Somaliland baan maanta la hadlayaa, kala hadlaya ummaddeeda qabyaaladda, mise ilaa baran baan la hadlayaa oon leeyahay qabyaaladda isku suulino. Ummadda kale Soomaaliyeed oo dastuurkaas annagu waanu qaadan, ummaddeeda la rabayo dayaga udan tahay inay qaataan. Dadkuna waxay isweydiin karaan wax ama ay walaalnimo ka dhexayn kartaa ummadda Soomaaliyeed markay qabyaaladda iska saaraan. Intaa ka horeysa wax walaalnimo ilaa wallahi ka dhexayn. Waayo odayaal baa inoo taliya, waa siyaasi, suldaan iyo ganacsada. Waa saddexda nin ku shaqaysata qabyaaladda. Saddexda nin ku shaqaysta waa siyaasi iyo suldaan iyo ganacsada. Saddexdaa nin baa ina jibeeyey, kolba halkay noo ridaan baan ku dhacday gig sida gantaal. Aniga walaa suldaan baan kaa qaadanay, walaa siyaasi baan lagu codaynay qabyaale kuna taageeray, walaa ganacsadaan ku taageeray. Ninka maanta, aniga maanta haddaad aaminsan tihiin in aan tirtiri karin, anu marnaba awooddeedu keliya ma aaminsaniin. Ilaahay baan ku kalsoonahay, Ilaaha khaaliq ah ayaan ku kalsoonahay inuu awooddiisa iigu rumaynayo fikirkaan aaminay 2007-dii aan aaminay, maantana waan aaminsanahay, dibna ugama dhacayna hore mudan. Haddaba wax sax ah oo sax ah oo sax ah oo arkaysaa, war xaasidkan ka tagi ardi xaasid Ilaahay uma naxariisto, adaaba ka tagna guuliye. Xaasidnimadu waa tay inay gejisay Naxariista Eebbe naga qaaday, nimcadii naga tegi, sixir bararka, roob la-aanta, dhibaatada, rafaadka, halaaga waxaa nagu dhacay adduunka arkayna waa in aanu ku eedsano. Hadda laakiin walla qabyaalada iska saar inuu barwaaqo gaarina berisamaad waa badnaa baa laynooga sheekeeyaa. Aanu hadda galayna wallahi berisamaad, berisamaadka la sheego maantaynu galayna. Kaalay, kaalay, soo raac caqliga fiican, ka soo noqon ku leenahay, ka soo noqo.